Dardaaranka labaad waxa weeyaan, walaalayaal, cilmiga sharciga ah barashadiisa. Cilmiga sharciga ah barashadiisu waa dariiqii jannada. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Waxa uu ka mid yahay cilmiga barashadiisu min isticdaadi liyowmi raxiil buu ka mid yahay, bal asagaa furihiisii ah. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa ka baqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa asagoo ka mid ah alculamaa'u bihi, kuwa Ilaahay ku cilmi leh subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele qof walbaaba shayga wuxuu ka baqaa inta uu garanayo. Ilmo yaroo gurguuranaya abeese hadduu arko inuu ku dhegaa laga yaabaa oo soo qaato. Adiguna markaad aragto in qabandhaca kugu jajabto adoodan taabanba. Waa kan hooyooyinka u yaqaanaa ilmaha yarkaa abeese xambaar bay u yaqaanaa ila gurguuranaya. Abeese iyo qori waa isaga mid, caag iyo abeese waa isaga mid. Maxaa yeele ma yaqaan, muxuu asagana u qaadanaya, adigana aragtideedu ay kuu dhibaysaa. Asagu ma yaqaano, laakiin adigu waa taqaanaa. Libaax waxaa laga yaabaa inaad ilmaha yarka ahay kama baqayo oo aan garanaynin wax libaax yahay. Soomaalida waxay ku maahmaahaan, libaax nimaa aqoonin baa ri ka dhigtay bay yidhaahdaan. Nin aan garanaynin baa yaa inta ka daba orday ri ka soo dhigta. Aqoon buusan u lahayn waxa libaax yahayba. Laakiin ninka garanayaa uu yaqaanaa, mar hadduu naftiisa uga badbaaday wax dambe uma dabagalo, waayo aqoon buu u leeyahay. Kaasi waa yaqaanaa, laakiin kaan aqoonini waa cayrsadaa. Markaasuu sidii rida loo galay asagana loo galaa, waayo macrifo la'aan baa haysa. Hadaa macnaa qowlihi bay la mid tahay, innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Qof walbaaba inta Ilaahay macrifo uu leeyahay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u ka baqayaa. Aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbihi qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Ruuxa hameenkii oo dhan taagan salaatuleyl, Ilaahay naxariistiisa rajaynaya, Ilaahay cadaabkiisa ka baqayaahi, iyo midaan sidaa ahayn oo jaahila miyay siman yihiin? Waa maye. Ruuxa Ilaahay yaqaanaa Ilaahay buu ka cabsadaa, aakhiruu u diyaargaroobaa ruuxa Ilaahay yaqaanaa subxaanahu wa tacaala. Marka cilmigu, walaalayaal, waa miftaaxu taqwa, waa miftaaxu listicdaad liyowmi raxiil. Taqwada Ilaahay furihiisa weeyaan, maalinta qiyaamaha uu diyaargarowga furihiisa weeyaan. Waxa Ilaahay wax ku qiimeeyaana waa cilmigaas. Haddaad aragto Ilaahay ambiyadiisa oo la leeyahay waa loo nicmeeyey, nicmadaa loo nicmeeyey waa cilmi iyo iimaan iyo nubuwo Ilaahay uu doortay wey. Marka leeyahay Nebi Ciisa calayhi salaam, in huwa ilaa cabdun ancamna calayh, addoon aan u nicmayno weeyaan. Nebi Ciisa calayhi salaam sida la sheego adduunyada waxba kuma haysanin, wax uu adduunkaa ku haystay ma jirinin baa. Qaar baa tilmaamo oo kolley meelay ka keeneen ma aqaana, birkin uu barkaday iyo koob uu biyaha ku cabo adduunka kala ah bay yidhaahdaa, Allahu aclam. Laakiin waxba inuusan haysan oo nebi adduunyo la siiye uusan ahayn waa arrin cad weeyaan. Wamaca daalika haddana Ilaahay wuxuu leeyahay in huwa ilaa cabdun ancamna calayh walamaa balaga ashuddahu wastawa aataynaahu xukman wa cilma wakadalika najzi almuxsiniin. Marka uu qaangaaray Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, xukmi baan siinay. Xukunkaasi waa fiqhigii weeyaan diinta. Xukman wa cilman baan siinay. Wakadalika najzi almuxsiniin. Nabi Muuse calayhi salaam walamaa balaga ashuddahu wa aataynaahu xukman wa cilman. Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, wakadalika najzi almuxsiniin. Nabi Maxamed, wacallamaka maa lam takun taclam Wa kaana fadlu llaahi calayka cadiiman. Waxaa Ilaahay ku baray waxaad horay u aqoon, fadliga Ilaahay waa weyn yahay korkaaga ahaaday. Waa cilmi weeyaan, waa cilmi. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Qur'aanka kani aayaad cadcad weeyaan, kuwa qalbiga ku hayaana ahlucilmi weeyaan. Ka cilmigaas ayaa Ilaahay agtii qiimo ka leh. Nebiga lama oran calayhi salaatu wasalaam adduun uu weydiisan, laakiin waxaa la yidhi: waqul rabbi zidnii cilma. Famaa zaala fi isdiyaadin min alcilmi xataa tawafaahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kama suulin inuu cilmi siyaadsanayo ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oofsaday. Walidaalika cilmigu meel uu ka bilowduu leeyahy, laakiin meeluu ku dhammaado ma leh. Qofka ay la tahay inuu cilmi dhammeeyey, maa calima, waxba ma baraninba aslanba. Cilmi waa la bilaabaa ee lama dhammeeyo. Waa min almahdi ila allaxdi wey. Yaraanta laga soo bilaabo ilaa godka lagaa dhigayo yaa cilmigaas uu soconaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dugsi qur'aankii uu galay rasuulku kama bixin ilaa uu dhintay. Annaga dugsi qur-aankeenni goormaa noogu dambaysay? Nebigu kama bixin calayhi salaatu wasalaam. Macallinkiisu Jibriil buu ahaa, qur-aankuu barayy. Qur'aan nebigu daalibu qur'aan buu ahaa, qur'aan buu nebigu baranayay calayhi salaatu wasalaam ilaa Ilaahay uu ka oofsaday. Bil walba oo Ramadaana qur-aanka lagula subcin jiray ilaa bishii u dambaysay nebigu uu maaragtay adduunyada ka irtixaalayay. Laba jeer nebiga loo bandhigay qur-aankii kariimka ahaa. Marka macallinkiisii marna kamuusan teginin oo qur-aanka ka baranayay ilaa uu ka dhintay. Annagana saasaan laka doonayaa in aanaan qur-aankii ka dhex bixin barashadiisii, xifdigiisii, fahamkiisii, ilaa adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga kaxaysanayo. Cilmigaas waxyaaba Ilaahay kugu barakaynayaa jira. Ikhlaaskaa ka mid ah, Ilaahay daraaddii inuu kaa ahaado wax u baranayso. Wixii Ilaahay wejigiisa loola jeedo Ilaahay wuu barakeeyaa. Waxaan Ilaahay wejigiisa loola jeedinna Ilaahay wuu buriyaa, waa baabi'iyaa, barakana ma yeesho. Sidaa darteed cilmiga barashadiisa aad baranaysaa waa inuu liwajhi illaahi inuu kaa ahaado wey. Ilaahay dartii waa inuu kaa ahaadaa cilmiga barashadiisu. Wax dan oo adduun aadan u baranaynin, sheekh caalima ha lagu yidhahda aadan u baranaynin, ummadda ha ku darajaysa aadan u baranaynin, shaqo aad ku hesho aadan u baranaynin, digtooraa iyo shahaadooyin aad ku qaadatid aadan u baranaynin, liwajhi illaahi baad u baranaysaa. Asalku waa sidaa weeyaan. Haddaynu sidaa yeelno, Ilaahay cilmigaad baranaysay waa kuu barakaynaya. Dadka barakoobay ee cilmigoodu uu barakoobay ee ilaa maanta kitaabadoodii la hayo oo laga faa'iidaysanayo oo meel walba caalamka raximahu llahu tacaala sheekh fulaan la leeyahy, waa ahlul ikhlaaskii. Intii cilmiga baranaysay intaa keliya ma ahayn. Intii cilmiga baranaysay intaa aynu naqaano way ka badnaayeen, aad bay uga badnaayeen. Laakiin inta aynu garanayna Ilaahay cilmigooda uu barakeeyey waa ahlul ikhlaas. Sidaa daraaddeed cilmigaasi Ilaahay wejigiisa waa in loola jeedaa oo wax kale aan loola jeedin. Maxaa lagu yaqaanaa qofka ikhlaas cilmigiisu uu yahay? Cilmiga aad iyo aad buu u jecel yahay qofkaas, har iyo hameen buu u soo jeedaa, waa ku dadaalayaa, wakhti buu ku bixinayaa, ixtiraam buu u hayaa, kitaabkuu qadarinayaa, sheekhii buu qadarinayaa, meeshuu cilmiga ku baranayey buu qadarinayaa. Waxoo dhan baa la weyn, aad iyo aad bay ula waaweyn yihiin. Had iyo jeeraale Ilaahay buu kaga mahadnaqayaa. Hadba qalbigiisa waxaa ku soo dhacaysa cabsi ah: waramaa nicmadan lagaa dhex saaraa, waramaa lagaa qaadaa, waramaa wax kale kugu dhacaan, waramaa sawaarif yimaadaan, waramaa cawaaqif kugu yimaadaan. Wuu welwelayaa, wuu baqayaa. Nicmada uu ku jiro in laga qaado yuu ka baqayaa. Haddaanu qofku kala jeclayn inuu cilmigii seego oo ka tago, Iyo inuu wato haddaanu kala jeclayn, ikhlaas meeshaasi ma jirto. Marka inaynu cilmigaa Ilaahay daraaddii u baranno, ixtiraamno oo qadarinno cilmigii, aynu weynayno, tacdiimu alcilmi wa ahlihi. Waxyaabaha Ilahay cilmiga ku barakeeya waxaa ka mid ah in cilmigii la weyneeyo, ehelkiisiina la weyneeyo oo la qadariyo. Ilaahay markuu ka hadlayay xoolihii hadyiga ah waa geel, dalika man yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Qofkii tacdiimiya shacaa'irta Ilaahay, oo laga wado xoolihii hadyiga ahaa oo xaramka loo soo hadiyeynayey, qofkii tacdiimiya, tacdiimkood waa maxay? Waa tasmiinuhaa, qofkii neef cayilan oo weyn oo qurxoon oo qiimo leh qofka soo hadiyeeya, qofkaasi waxay calaamad arrintaasi u tahay in qalbigiisa cabsida Ilaahay ay ku jirto. Neef geela iyo Qur'aanka Kariimkaa intay isku jiraan? Aad iyo aad bay u kala fog yihiin. Qof Qur'aankii baranaya laakiin aan qadarinaynin, kitaabkii meeshuu rabo ku tuurayo, Qur'aanka Ilaahay ku falaadaya, madoobaynaya, ku ciyaaraya, laga tillaabsanayo, cagaha saaranaya hadduu rabo, intuu dhulka dhiga moobeelka dusha ka saaraya kitaabadii cilmiga ahayd. Qofkaasi cilmigii ma tacdiiminin, ma weynaynin, ma qadarinin. Nebigana calayhi salaatu wasalaam axaadiistii laga wariyey waxaa ka mid ah ijlaalu halaathati min ijlaal illaah, saddex in la qadariyo oo la weyneeyo Ilaahay qadarintiisay ka mid tahay. Waxaa ka mid ahaa ruuxa muslimkaa ee diinta ku ciraystay ee ciroolaha ah in la qadariyaa oo lagu qadariyo da'da uu diinta ku gaaray, qadarinta Ilaahay bay ka mid tahay. Imaamka cadaaladda ee ummadda hormuudka u ah ee caadilka ah in la qadariyo oo la tacdiimiyo oo la weyneeyena Ilaahay qadarintiisay ka mid tahay. Ruuxa xaamil Qur'aanka ah ee Qur'aanka xambaarsan, waa caalimkii ee ku camalfalaya Qur'aankiisii, ruux gaboodfalayna aan ahayn, ruux xadgudbayna aan ahayn, asaguna tacdiimintiisii qadarintiisu Ilaahay qadarintiisay ka mid tahay. Marka cilmiga iyo ehelkiisa oo aad tacdiimisaa oo aad qadarisaa oo aad qiimaysaahay waxay ka mid tahay Ilaahay qadarintiisay ka mid tahay wey. Hadba inta Ilaahay cabsidiisa qalbigaaga ay joogto, hadba inta iimaanku uu ku leegyahay, hadba inta diintu ay qiimo kula leedahay, ayaa diinta iyo dadkeedaba aad qadarinaysaa. Sidaa daraaddeed cilmiga qadariya, culimmadiisana qadariya, makaanka aad ku baranaysaan cilmiga asagana dhowra oo qadariya. Oo ruuxu waa inuu qof maanta haddii loo dhiibo shay jabaya oo qaali ah, haddii loo dhiibo meel uu dhiguu weynaya, ma halkaan aad dhigtaa, ma halkaan aad dhigtaa, see baad yeeshaa, war maxaad ugu dhegantahay? Inuu iga jabaan ka baqayaa buu leeyahy. Waa ilaalinayaa, waa dhowraya. Haddii cilmigu kula weyn yahay oo agtaada uu qiimo ka leeyahay, waa inaad saa u qadarisaa la doonaya, oo aad iska ilaaliso wax alla waxa caa'iq kugu noqon kara oo keeni kara inaad seegto meeshii cilmiga aad ku baranaysay iyo cidda cilmiga aad ka baranaysay.